Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan waxaan u bixinaynaa Subxaay Sangasho. Subxaay Sangasho waxay tahay leerta hoos kasoo baxdo markii ay soo baxaysa dhawaaqa lahayn, laakiin hadhoodii udgoon ahaan, laakiin dhawaaqeeda dheeriya. Macnaha waad suuxaysaa, no, si kedisay kugu soo galaysaa, markaas dhahaysaa, "Subxaan Allah, maxay tahay tan?" Magaceygu waa Subxaay Sangasho. Aniga 22 sano jir baan ahay. Sanad iyo bar ka hor wiil aan isbaranay. Waa wiil xaas iyo caruur leh. Waan isjeclaanay. Reerkeyga baan baray, reerkiisa buu i baray, hooyadiisa iyo aabihiis baan ka wadaa. Kadib safar buu aadayay, wuu ku maqnaan rabay 5 bilood. Anna ka codsaday inuu bixin asoo ninkeyga ahaan. Kadib wuxuu i dhahay, aabahay markaan ku baray kadib wuxuu igu dhahay, gabadha guurkeeda waxaa ka horeeya gabadha weyn in waxay rabto loo sameeyo, oo taas ahayd in Turki guri looga gado. Anna waxaan dhahay, u sameey saas gabadhaas, laakiini si qarsooni ah waan isku guursan karnaa. Kadib aabahay safar buu jiray, wiilna ilama dhalanin. Waan isguursanay. Wuu baxay, wuu soo laabtay. Kadib nin iyo naagtiisa oo cidno ogeynaan isku ahayn. Waan isqabnaa ilaa hadda 6 bilood aan saan isku qabnaa. Mar dhow insha Allah waxaan qorsheysanaynaa inaan gurigeena diyaarsano, aabahayna uu iga doonto, nikaax labaad marno. Waan ku faraxsanahay asaga, asagana wuu igu faraxsan yahay. Iga caliso. Marka aniga dhaayla, marka maxay tahay? Marka ila talida aa soo raadisa maxay tahay? Maana fahmin sheekada, maana fahmin. Hadda meesha waxaa igaga cad, mataqaanaa, in aad ku faraxsan tahay inuu nin ku qarsado oo adiga fikirkaba siisa ninkii aa ku tiri, "War heedhe, naagtaada maaragtay waa qayaami kartaa, ani adiga hooseyaan iska guursanaynaa, cidnana ma ogaanayso." Taas shafka u garaacatay, aada isku kalsoon tahay, aaba ku faraxsan tahay. Taas waad sugi weysay intii si run ah lagaaga xalaalsado oo banaanka lagu soo dhigto. Adigiyaaba isliidaba, aad tiri, "Walaal gacal, yani saanaa ku faraxsanahayba, iskee qarso." Asoona ku dhihin waa ku qarsanaa, maadaama uu ku baray waalidkiisa. Waa nin rabay inuu banaanka ku keensado, xaaslabaad kaa dhigto, laakiin adigiyaaba suga weysaba. Meelaha ka kulushaa ma naqaano. Ilaahay kuleelka ha kaa dejiyo. Am sure hadda kuleelka wuu kaa degay. Hadduu kuleelka saan kaaga degina, qubeyskaa badsanaysaa, because waad isliiday. Sababta isku liida waxay tahay waaba la rababa in lagu guursado, ehelkiyaa lagu baray, banaankuu kusoo dhigan lahaa. In yar le inaad sugtay ahayd. Waxaa lagu yiri waxaa ka horeysa tan uu guursanayo xaaskiisa koowaad inuu farxa geliyo, micnaha uu sasabo, uu guri u dhiso, kadibna uu yiraahdo mid kalean guursanaa. Aabihii taasuu ku taliyey, laakiin adi waxaa go-aansatay inaad ninka ku tiraahdo, waxaasoo dhan kapuut, aniga maba u baahniba sharaf, ma u baahni banaanka in lasoo dhigto. War ma kuu sheega, ani iska qarso. Dhigla-aanta balday iska aamus, gacmaha idiidada. Walaa ani waxyaalaha camal hadda talamaya noo soo dirsan ana inay show show camal ee subxaan sangasha waxay rabta inay san kale iyaga gashay, taataabato, iga xanaajiso. Wax kale maada igu soo dirsan, because intee war ka qabanaa. Mida kale, waxaan rabaa inaan kugu hadiyeeyo in diin ahaan adigu nikaaxaaga waxba ka jirin, guurkaas wax kama jiro, wax kama jiro, laguma qabo. Adiga waa iska dhaanteynayso, haddaaba dhaanteysaba cafis Ilaahay weydiiso, laakiin guurkaas wax kama jiro. Muxram adoo haysato nin iskalama carari kartid. Sababaa loo baahan yahay, sababna meesha mayna oolin. Aabaha ma dhimanin, ehel-aan muu kugu dhicin. Ehelahaan hadday kugu dhacda xataa sheekhyaalaha ku maaragtay meheri karo. Markasta waxaa loo baahan yahay maaragtay markhaatiyaal. Markhaati maada haysanin, soo guurkaas walaale kacaliso. Anigu diinta saas waa uguma ihi, laakiin that's void. Sheekhan intaa kuusoo gelinaa, ka daawo.
But if the father is alive, the first priority is her father, and then if the father is not alive, and that's uncle. If the uncle is not alive, it could be an elder brother. If his brother is not, if she does not have a brother, then it could be a something Islamic community leader who has to take the guardianship of the girl, and he has to handle her matter. And without a proper Sharia way, that marriage is considered as an adultery, and that woman is an adulterer because the wali has to be there.
Af Soomaaliya taas hadaa kugu fasiro, maadaama sheikha af Ingiriish ku hadlayay, waxay ahayd bilaa muxram guurka ma shaqeynayo, mana isqarsi kartin.
Qudbasira ma jirto. Qudbasiro waa laga deershay. Qudbasiro waa fake. Qudbasiro waxaa waaye gubataa ninkaagi, adiga isma qabtiin, xaaslabaad oo xalaala ama tihid. Marka maxaan ku sameynahay? Adaa dhulkiisa dhigtay, adaa dhulkiis ku jiitay. Waa iska sugi kartay, dhac meheraa lagu dhigi karay, si sharafaa lagu soo doonan lahaa, meherkaagaa la bixin lahaa, maaragtay, dadkaagaa ku farxi lahaayeen, horaa loo sii socon lahaa. Iska ahaa xaaslabaad, dooqaaguu noqday, ma lagugu liidi lahayn, ma lagula yaabi lahayn. Banaanka haddaa soo dhigi lahayd, shafka si fiican u garaaca lahayd, laakiin shafka maada garaacaninoo hoos waxaysan gasho hoosaa rabtaa inaad dadka maaragtay. Anyways, walaalayaal, abaayadan tala mayna soo weydiisana, soo ma dhihi karno tala. Comment kusoo qoraa. Waa faraxsanahay tiri, asagana wuu faraxsan yahay, isku faraxsanaada, laakiin hadda isma qabtaan. Intaas waa kuu sheegaa, farxad waxbaa ka dhiman. Bal isxalaalsada, Ilaahay ka baqa. Ninka maaragtay waxaa tirahdaa, "Walaalo, kii hore wax ma ka jirin, dhaqso soo boobsii, soo boobsii, aan isguursano." Taas waay talamaad i weydiisan, laakiin talada waa lagu siinaa. Talada waxay tahay as soon as possible isxalaaleysta. Ramadaana lagu jiraa, soo toobadkeen, Ilaahay ka baq, si sharafa ninkaaga u dhaqo oo la og yahay oo la yaqaano. Dadaa waxay dhahaan ku murmaanaha, Ilaahay weyno waaxida markhaati noo ahaa. Yes, Ilaahay wuu ujeedaa wax kastoo aa sameynaysa, laakiin at the same time waxaa lagu yiri sharciga waa kanaa, sharciga raac. Sharciga wuxuu yahay markhaati inaa haysato haddaad rabto guurkaas inuu xalaal noqdo, nikaaxaas wax ka jiro. Mida kalena waxaa lagu yiri waxaa muxram inuu ku bixiyo. Muxramka marka istaale badan uu noqon karaa, awow noqon karaa, abtiyu noqon karaa, adeeru noqon karaa. Optionka waa lagu badiyay, waxaas oo dhan waa ka booda, ma fahantay? Marka Ilaaha ku maqan, Ilaaha ku badbaadiyo, toobad keen. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka heshay channelkayga, like, comment and subscribe. Kusoo biir Walaal Gang. Walaal Gang waa dadka daawado aan jeclahay. Ramadaan kariim adigii familkiina. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku midoobo oo ku dhaanteeya Jannatul Fardowsa. Marka qaraabada haligu salaamo, sabuuskana meel halii dhiga, anigana yaa cadkayga meel iska dhiga, masuuro iga soo qaaqaada, maybe adiga un haligu daro cuntada. Yaa kalgacayl badanaan ii hayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.
Inta aan.
Noqon.